Kiisa iyo mansabka uu hayo. Intaa markan ka imaado, waa waqti dambe, badini maayo hadalka. Tuu waxbarashada khusaysun baan ka hadlayaa iyo qodob mahadnaqa oo aan u mahadnaqayo ugu horreyn gudidadan iyo duco iyo cid kasta oo gacan ka geysatay wasaaradda waxbarashada, dowladda hoose, dekedda Berbera. Runtii iskuulladan markii la asaasayey, wasaaradda waxbarashada ayay odayaashu yimaadeen, qorshaha iyo qaabka loo furayo iyagay gacanta ka soo geliyeen. Wasaaraddu qorshe iyo nidaam bay samaysay. Macallimiinta u dhigta ardayda labada iskuul si babliga baa loogu tartamaa, Somaliland oo dhan baa laga xayeysiiyaa. Macallimiintu sifadaasay ku yimaadaan. Waxaana aada ugu mahadnaqaya wasaaradda waxbarashada oo tacab badan gelisay sidii macallimiin xula loo keeni lahaa iskuullada. Gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka ayaa tacab badan iyo dadaal badan iyo halgan badan hawshaas si volunteer uga shaqaynayay mar kastoo macallimiin cusub la qaadanayo. Waxaan jecelahay ardaydu qaabka ku timaado inaan ka hadlo. Qaabkii macallinka waynu ka hadalay. Ardayda marka la qaybinayo waxaa qorshaa la sameeyaa, wasiirka wasaaradda waxbarashada raashiya u qaybiya gobollada waddanka oo dhan. Gobol kasta saami baa la siiyaa, raash kootaa loo xidhaa. Iyadoo intaasi jirto oo gobollada waaweyn min 10 arday la siiyo, lixda gobol ee yaryarna iyana raashiya ka duwan la siiyo oo ilaa 60 arday la qaybiyo, haddana waxaa dhacda in gobolladii kale mar kasta codsi ka yimaado oo dee arday doonayo waxbarasho ma odhan kartid kootadii gobolkaagu way dhammaatay. Runtii maanta labada iskuulba ardayda joogta waxaa laga yaabaa 50-50 in gobolka 50 ay ka soo jeedaan, inta kalena ay gobollada kale. Mar labaadna waxaan halkan ka shaacinayaa iskuulladii maanta form one-kii waqtigii la qaadan lahaa baynu taagannahay. Dhammaan wasiirka waxbarashadana qoondadii baanu ka sugaynaa inuu soo qoro gobollada loogu qaybinayey. Cid kasta oo danaynaysana waan ku soo dhaweynaynaa, mar labaad fursadda baanu siinaynaa. Duruufo fara badan iyo marxalado fara badan buu sistamka 4ta sane inala soo maray. Waxaan u mahadnaqayaa maamulayaasha labada iskuul iyo macallimiinta oo runtii halbowlo u ahaa maanta midhaha la goosanayo ee labada iskuul horumarka ay gaadheen, iyadoo ay kaashanayaan wasaaradda waxbarashada iyo gudidan iyo ducada. Hadalka waan soo kaabinayaa, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan codsanayaa sidaa guddoomiyuhu soo gaabiyey in loo soo wada gaabiyo. Waxaan iminkana u yeedhayaa Daawud Axmed Faarax inuu kelmaddiisa ina siiyo, guddoomiyaha xafiis.